Bismillaah, magacaygu waa Axmed Siciid Maxamed, ka socda dugsiga sare ee Bursa Secondary School. Guddoomiyaha su-aashaan weydiinaya ani waxa weeye, waxay ku saabsantay imtixaanka ardayga imtixaanaadkiisii galay, imtixaanaadka oo si fiican u galay, kadib imtixaanaadkiisii dee natiijo aanu dooneyn la kulmay, isagoo intaasoo bilood ama intaasoo sano si fiican ama dadaal ama waxbarasho kale si fiican u waday, dee kadib imtixaanaadkii dee natiijo uu ku qanci waayey la kulmay. Mudane Daawud, waxaan ku weydiinaya su-aashaas kadib, ma u ballan qaadaysaa ardaygaas inuu imtixaanaadkiisii ama natiijadii uu doonayey waayey in uu warqadihiisii aad dufto si uu ugu qanco imtixaankiisii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdulla Cabdulaahi. Marka koowaad Ilaah baa mahadle, marka labaad waxaa mahad iska leh dhammaan guddoomiyaha iyo ardayda. Su-aasheeda, guddoomiye, waxaa weeye, horta xaaladda dalka waad la socotaa. Xaaladda Laascaanoodna waxay dhacday teeramkii labaad markii lagu soo noqonayo iskuullada. Arday fara badan oo iskuullada ka mida Somaliland dhiganayay ayay saamaysay. Wasaaraddu way soo saartay qiimeyntii. Ma waxay ku koobantahay Sool oo keliya, mise ardaydii Laascaanood ka soo jeeday miyaan iyadana loo eegin wax ee gobollada kale wax ka dhiganayay?
Magacaygu waa Ubax Maxamed, kana socota magacaygu waa Ubax Maxamed, kana socota iskuulka Bursada Secondary School. Su-aasha guddoomiyaha weydiinaya waxa weeyaan, haddii waxaa dhici karta ardaydii imtixaanaadka ku jirta, inta badan hablahay soo wajahdaa, ardaydii imtixaanaadka ku jirta inay hablihii oo kale inay xanuustaan oo xiisadii koowaad oo kale intay galaan ay xanuustaan oo xanuun ay kasoo kici kari waayaan oo adigu lajiif ay u noqdaan ama wadna xanuun oo kale. Ardayga markaa xiisadii koowaad uu bargalay, tii labaadna uuna awoodin inuu galo, ardaygaasoo kale imtixaankiisi maxaa laga yeelayaa?
Magacaygu waa Nafsiiso Cashuur, waxaan ka socdaa iskuulka Bursade. Waxaan doonayaa guddoomiyaha inaan su-aal weydiiyo. Ardayga si fiican usoo dadaala ee imtixaanka kale ee si fiican u baasa, ardaygaas ma helaya scholarshipkii uu heli jiray ardaydii hore?
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa iskuulka sare Bursade Secondary School. Guddoomiyaha su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, guddoomiye, ardaygii dee soo dhiganayay iskuulka shahaadadiisii eerku sana dugsiyeedkii hoose ay ka khaldantay, ama magaciisa ama magaca aabihii ama kaawowgii oo kale, ee maamulku u saxeen foomkii uu buuxinayey, haddii foomkii magacii shahaadadiisii hore ay ka khaldanto, shahaadadiisiiyo saxa wasaaraddu ma u soo saaraysa hadhow oo looma tixgelinay miyaa shahaadadiisii hore oo khaldanayd? Saasaan weydiinaya.
Ugu horeyn, ugu dambeyn, mahadnaq Ciise sharaf waxay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala goobteennan iskuulkeenna barakaysan iskuulkeen keenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha imtixaanaadka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil iyo dhammaan macallimiinteena in la-aantood ayna soo hor fadhiisanayn guddoomiyaha. Intaa kadib, haddii aan su-aashaydan gudagalo, su-aashaydan maxay tole waxaa odhanaysaa: guddoomiye, sanad kasta waxaa dhacda in scholar Etoobiya iyo bilaash la galo, lamana shaaciyo scholarka, intaa Hargeysun baa lagu koobaa, gobollada Saaxil iyo Boorama midna lama gaarsiiyo. Laga yaabo inay hal arday ama laba arday ka ogaato gobolka Saaxil, sidii sanadka dhowto laba dhacday inay laba arday, ardayda iskuulka ka socota iyo ardayda Cabdisalaam ka socota, inay galaan, labadii ardayna ay soo baxaan. Gudoomiye, maxaa diiday in la shaaciyo, gobollada kale la gaarsiiyo, si ay arday badan u xareeshato, arday badan ay soo baxdo? Midda labaadan ku darsanayaan waxay tahay, gudoomiye, waxun baan dee ku aragnaa marka imtixaanaadkii waxaan ay soo dhowaadaan, intaana waxun baad nagala dardaarantaa qishka iyo wixii lagaga hortegi lahaa. Sanad kasta wax cusub baad soo saartaa oo lagaga hortagay qishka. Gudoomiye, maxaa diiday inaad waxbarashada jamhuuriyadda aad kor ugu qaadaan, sidan aad qishkiiba wax lagaga hortagay soo saaraysan sanad kasta, ayadana aad kor ugu qaadaan?
Magacaygu waa Shaafici Sidiiq Saalax oo ka socda Bursade Secondary School. Ugu horeyn guddoomiyaha iyo wafdigiisa aad baan soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, kusoo dhowow dugsiga sare Bursade Secondary School oo ah dugsi aad u qiimo badan oo taariikh ku leh gobolka Saaxil oo aad u fac weyn. Intaa kadib, wakhtigoo yar haddaan su-aashayda u guda galo, su-aashayda, guddoomiye, waxay odhanaysaa: imtixaanku waxa weeye 10 maado, laba maado ayaa kala baxaya, waa 12 markaa, 12 imtixaan. 12-kaa maado markaa mid kasta waxay ka kooban tahay 2 saacadood baa la gelaya. Labadaas saacadood ha la galay, laakiin imtixaanka maadooyinka isku mid maaha. Maadooyinka qaar baa waqti qaadanaya, sida labada maths iyo physicska. Sidaa darteed markaa ardaygu waxaa haystaa 2 saacadood. Sidoo kale annaga waxaanu leenahay duruufo gaara oo aanu gobollada kaga duwannahay. Sidaa darteed waxaa kaloo la socda waxyaabo badan oo aan la ogolayn, sida calculatorkii lama ogola.
Sidoo kale waxa aan la ogolayn extra paper lama ogola, warqad cad la socoto lama ogola. Marka ardayga xaaladdaa ku sugan 2 saacadoodna haysta, xaalad adag oo aan ku jiri jirinna markaa galayo munaaqib waxay ilaalinayaan, siday macquul u tahay inuu 2 saacadood imtixaanka 10-ka paper ama 12-ka paper inuu kaga shaqeeyo? Sidaa darteed waxaan markaa aan su-aasha kale aan ku darsanaya waxa weeye, ma qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad arrinkaa wax ka beddeshaan sanadada soo socda? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan idinku hambalyaynayaa. Su'aalo wada qiimo gala oo runtii dhaxal gala horta weeyi. Haddaan su-aashii koowaad ka jawaabay inanta ardayga yacni ku qanci waaya, horta aan idinka yar sheekeeye. Waxaad ogaataan xafiiskan imtixaanaadku shaqadiisa ugu badani waxa weeyi sidii wax saxi uga soo bixi lahaa meesha. Warqadaadaa yar waxa ka shaqeeya oo inta badanba horta waxaa lagala dagaalamaa siduu khalad ku dhacaa. Kulli ibni aadam baa layo khalad wuu imanayaa oo kulli ibni aadam khataaya weeyi, waa qalad wuu dhacaa, laakiin waxaa lagu dadaalaa warqaddaa marka idinku aad ka baxdaaneed halkaa laga qaado ee xafiiska imtixaanaadka la geeyo, waxaa la sameeyaa sanaaduuqda waa laga soo saaraa, waraaqaha galkana waa laga saaraa, dabadeetana waa la gooyaa, waxaa laga jaraa magaca, magacaasaa laga gooyaa, iskuulka magaca, roll numberka intaba waa la jaraa. Waxaa la siiyaa maxay? Code number sir ah ayaa warqaddii caddayd, warqaddii inta kuu hadha intaa la gooyena waxaa la siinaya. Masalan ka soo qaad n inuu Saaxil leedaha laga yaaba, waxaa laga yaaba warqadaada intaa la goynaya waxaa lagu qorayaa qalin marker n. Intaasi waxay ka taagan tahay iyo roll numberkaagii qayb ka mid ah. Intaas ayaa warqadihii la gooyey lagu dul qoraa. Warqadihii hadhay ee halkan laga jarayna iyadana maxaa lagu qorayaa? Intii leeg. Hadhow waxa weye markaa macallinkaa saxaya, hadduu Mustafa saxayo, hadduu Maxamuud saxayo, hadduu Guursada saxayo, cid kasta oo saxaysaa, hadduu aabbahaa saxayo, garan kari maayo halkaa xuruufta horta ku taalla. Waxaan uga dan leenahay yacni inaan haddii aad is odhan lahayd war malaha magacaagaa la garanayo, macallin maalin aad ku yar qaldantay iyo waxbaa malaha sixiyo magacaaga gartay, waxaankaas ma jiro. Dabeet marka intaa la sameeyo waxa weeye sixidda macallin wada saxa waxan ma jiro sida ardaydu fahamsan tahay. Waxaa la sameeyaa masalan maadadiiba waxa saxaya intaasoo macallinoo isku weer u fadhida, dhowr iyo 10 macallin ugu yaraan ayaa mid waliba macallin waliba su-aal buu saxaya. Multiple choiceka macallin baa saxaya baa laga yaabaa, structure questionskana macallin baa saxaya. Marka iyadoo su-aale marka xataa su-aalaha structureka waxaa laga yaabaa inuu ta toddobaad macallin saxo, ta sideedaad macallin kala saxo. Dabadeed maxaa ka dambeeya? Waxa check gareeya nin la yidhaahdo moderator ama co-moderator oo maadadan takhasus ku leh oo isagoo ama master ku ah ama tafda kelmad maadadaa ka adag baa eegaya. Dabadeeto markuu isagu eego waxa uga dambeeya checker. Laba checker ayaa maadadiiba ama me wallahi waabanu ka badanin laba, ilaa waxaanu gaadhsiinay kolkol shan checker, afar checker, si aan qaladka layskaga daba checkerin. Markuu macallinku markaa wuxuu qalimaantu way kala duwan yihiin ay isticmaalayaan. Macallinka saxaya qalin cas buu isticmaalaa, ninka moderatorka ee maadada ku takhasusayna qalin green oo isticmaalaa oo kahanti dhowrka oo kale ah. Ninka checkerkaa na buluug buu isticmaalaa. Waxaa markaa qalimaanta loogu kala duway, masalan qalin cas buu ku soo qoray macallinkii wax saxayay. Moderatorku hadduu arko qalad ku arko, qalinkiisaa greenkaabuu ku bedelayaa. Hadduu isaguna wax qaldo, checkerku totalka markuu sameeyo waxaa laga yaabaa isagoo isle 36 qor, hadduu qoray masalan 26 oo kale, checkerku arko isagaa markaa bedelaya qalinka, kiisi madoobaa ayuu isla halkaa ku qorayaa uli ardaygaasi intaasuu leeyahy. Horta intaasay soo martaa. Kadibna waxaa la sameeyaa, waxaa la tagaa kombyuutarka. Kombyuutarka waa loo yeedhiyaa. Qofka yeedhinayaa masalan waxa weeyi ninka kombyuutarka dul fadhiya wuu degdegayaa, kanuu yeedhinayaana wuu degdegayaa. Iyadoo taa laga duulayo waxaan ku dadaalaa in ardaygu kolka la yeedhinayo, masalan ka soo qaad 89, 39, Inay isku cod noqdaan baa dhici karta. Waxaan markaa lagula dardaarmaa oo nu sheegnaa qolada hawshan qabanaysa inaanay odhan 89 39 aan la odhan. Maxaa la odhanayaa? Waa la kala goynaya. Waxaa leeyahay 89 waa loo markii computer marka loo waxaad qortaa maths-ta Xadiye Cumar 89 bay keentay maths-tii. Haddii Faaduma Aw Cabaas ay keentay 39, waxaa 39 keentay, waxaa leeyahay 39. Macnaha waxa weeye sida halkaa waxaa markaa intaa lagala dagaalamayaa inuu qalad dhaco. Haddii waxaa laga yaabaa wayna dhacaysa oo biniadam haddii dadku intay degdegaan waxa laga yaabaa 89 isagoo dha isla inuu 39 iska yidhaahdo. Marka horta taxadirkaa waa la sameeyaa. Sidaa ay tahayna hadduu ardaygu qanci waayo, horta imtixaanada shahaadiga inta badan intaasoo milyan oo warqadood marka la saxo kadib dee store baa lagu yaa la dhigaa, 3 sano waa la hayaa. Baaris badan bay u baahanaysaa. Hadduu ardaygu qanci waayo intan hore o dhan waa la marinaya. Hadduu yidhaha warqadayda ha lay tuso, xaq buu leeyahay. Wixii shuruuc hoosaad uga taalla xafiiska imtixaanaadka lagu akhriyayaa, dabadeetana waalidkaad keenaysaa, arji baad soo qoranaysaa. Waxaa dhici karta markaa in shuruudo aanan imika jeclaalka inay ka wada sheego inay de meesha yaallaan oo xafiisku board baa xukuma oo guddi baa maamula. Guddigaasi siyaasad bay ka leeyihiin. Kolka ardaygaa la baadho, hadduu qaladka isagu yeesho, isagana dee talow haddii warqadihii dib loogu wada noqdo, haddii isagana wax loo qaldamay masalan, eesh qiyaasakum ka warrama, isagana ma laga jarayaa? Oo masalan waxaa laga yaabaa inuu dhiig keenay uu saluugayo, ma laga yaabaana in macallinkii isagana markii wax xafiisku soo saaray in loo qaldamo dhiidaaba wax la socdaan? Ma og dee ardaygaasoo isna inuu ogolaado maaha. Hadduu markaa dee dhac ii tegayo, ila isaguba hadduu ee keeno soo lama siiyeen. Waad ogoshiisoo maaha? Okay, waxaan kaga baxayaa haddii aad qanci weydo waa lagu qancinaya. Ardaydii gobollada kale wax ku dhiganaysay, ma ardaygu arday soo qaxay ahaa mise ilan Somaliland way wada degtaaye arday awalba halkaaba ha u dhashay sii joogi jiray ahaaya? Hadday ardaydii soo qaxday au yahay waa la tixgelinayaa. Laakiin hadduu leeyahay imtixaankaan kaga yar gabada anna xaggaasan asalkaygu u dhashay laakiin reer Berbera, taas khiyaamay noqonaysaa. Ardaydu wax la qabo halkaa ma isfahanay, aad ba isku afgaranay. Ardaygu Berberuu ku nool yahay, Berberuu uladii ka bilaabay, form 4 ku yahay. Isirhaana waa laga yaabaa de inuu reer Sool yahay u dhashay, sida ku reer Berberiiba laga yaaba inuu Sool ku dhasho uu halkaa ka joogo. Kaasa kuwaasubuu la duruuf yahay, kana kuwan buu la duruuf yahay. Laakiin ardayda soo qaxday sidii ay golaha wasiiradu soo saareen, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo golaha wasiiraduba kaga ku dhawaaqeen, waa loo qiiminayaa. Laakiin maaha tu abtirsiina, waa taa qaxitaanka la xidhiidha. Taana halkaasaa kaga tegaya. Ardayga xanuunsaday isagoo imtixaanka ku jira, horta beri baan odhan jiray jahannama laysa laha makaanun baarido, yacni meel qabow male. Horta imtixaankaasi kolkaa intaa lagu jiro wax naxariisa male, qofka in sidiisa loo daryeelo mooye, laakiin wax waktigaa laga qaban karaa horta ma jiro. Laakiin kolka ardayga la caddeeyo uu supervisorku report ka soo qoro, hadhow guddigaa loo soo gudbiyaa. Wixii suurtagal oo dhan ardaygaa waa loo sameeyaa, ama re-exam dambe dib ha looga qaado ama kiisan ha loo qiimeeyo, si uunbaa markaa marka la eegaya duruufta xanuunka qofkaa ku yimid, ama wiil ahaado ama gabadh ahaado, markaa waa la tixgeliyaa. Laakiin waa in report supervisorka la gaarsiiyaa, ninka imtixaanka watee goobta waa inuu maamulihii iskuulku gaarsiiyaa, reportka lasoo gudbiya, xafiiska loo soo gudbiyaa. Daba scholarshipka ma la helayaa iyo sida loo baahiyaa? Horta dee way igu cusub tahay. Anigu waxaan ogaa scholarshipka isagoo la baahiyo, Facebookaan gelinaa baalka dee Facebookana waad ku wada ibtilaysan yihiin ardaydii, way wada galaan. Kow, page ay wasaaradda waxbarashadu leedahay waa la soo dhigaa, page ay xafiiska imtixaanaadku leeyihiinna waa la dhigaa. Anigu horta sidaasaan ogaa, laakiin de waxa iska dhici karta mooyi haddii ama qof adigu had yar maqnayd, waxaa dhici karta adigoo maalmo aad yar maqnayd ama qofku au si u duruufaysnaa inay ku dhaaftay. Laakiin waa la baahiyaa, waana ku sii dadaali doonaa in la baahiyo. Weliba saami qaybsi baa jira gobollada ah, waan soo sheegnaa, waa la sheegaa, wasaaraddu way sheegtaa haa in gobolka misale Ceerigaabo intaasay leeyihiin helayaan marka loo eego number of studentskooga. Sidaasaa la sameeyaa. Markaa bataa dib baan adna ugu yar noqo, anagu dib baan ugu noqonaynaa.
Ma la helayaa scholarshipkaa? Scholarshipkaa annagoo inagoo ka duulaynaa mobilkaa, waanaga imtixaan dambe dib ha looga qaado. Imtixaan dambaa dib loo qaada. Sanadkii dhaweyto arday fiican baa ku gudubtay, way tegeen, wayna ku maqan yihiin. Waa la helayaa haddii dee dowladda cidda ina siinaysa kolba ku xidhantuu Ilaahay inooga soo qaado. Markaa haddii la helo, wuu idin soo gaarhaya, waa idinka ballan qaadaynaa inuu idin soo gaaro hadduu Ilaahay idmo. Ardayga magaca shahaadu ka qaldamo, hadduuna arrintaasi saameyn ku lahayn bootin qofkaas, qof kale shahaadaa loo doonayn oon wax laysku yar qafalmarjacayn. Marka la baadho MS imika waad ogtihiin ID iyo ardaydu leedahay, MS kaa lagu jiraa, halkaasaa la baadhayaa. Xaq buu ardaygu leeyahay, haddii qalad caadi dhacay waa la saxaya, laakiin in qof kale qof kale lagu maxlalo ayaa waxoogaa aad aan uga dagaalanaa. Laakiin haddii uu Ilaahay kugu ogyahay, marmarka qaarkood dhaar baan iskula soo muruxsanaa. Marka waxa weeye inta badan magacaad imtixaanka ku gasho inaad ku samaysatid ID kaaryadaada iyo baasaboorkaa muhiima. Horta labada saacadood waxa dheer 10 daqiiqo, 2 saacadood iyo 10 daqiiqo weeyi. 10-kaa daqiiqo waxaa loogu talagalay maxay? Waa akhrinta iyo eegeegista. Waa laga baaraandegay in lagaga shaqeeyo 2 saacadood inay ku filan tahay baanu u aragnay arrintaa. Anagoo dib baan iskugu noqonaa, taladaa waan qaadanay, laakiin waxaanu aaminsannahay 2 saacadood inay ku filan tahay marka loo eego waxa meesha imtixaanaadka. Laakiin waan eegaynaa, bal khubarada iyadana dib baan iskula noqonaynaa. Hadduu Ilaahay idmo noqoto in loo badi in wax laga bedelo, waa ka bedeli doonaa, waana ku daranaa. Laakiin 10 daqiiqa kuu dheer, 10-kaa daqiiqo waad ku wada akhriyaysaa, waanaad iska jeegaraynaysaa. Hadday wax ka maqnaadaan waad u sheegaysaa invigilatorka iyo supervisor, waxaad leedahay, "Warqadaydu ma dhanna, warqadda iska tiri, iska tiri baa dusha kaaga qoran, iska tiri." Waxaa dhici karta page dhan inuu kaa maqan yaho marks aad ku heli lahayd. Markaa 10-ku waa kaa. Khayr baynu isku ognahay, aan isku soo ducayno.